Halkani waa Wadani News.
Mahadkale Ilaahay waafajiyo hadalkeena, mid wax fidnay Alla kama dhigo. Xaaladda guud runtii waa khayraysan tahay. Dowladdii dhexe oo waktigeedu dhammaaday oo si xaaraana muddo tiro badan ku joogtay, haddana hadee rajada tahay oo agaasimayaashii iyo wasiiradii iyo xafiiska iyadan ugu direen sidii kacaankii waa joogtaa. Doorashadii maaragtay rajo badan laga qabo na waa joogtaa. Shabaaboo iyaguna soo laba kacleeyo, awalba dee xoogaa way meel bay dib laguma hayni, aada moodo in xoogaa shirkada la ahayd ay soo amreenna waa joogaan. Xaaladu rajana waa jirtaa, dhibna waa jiraa.
Waa gartay. Rajada jirta bal mid iyo laba.
Rajada jirtaa, doorashaa jirta insha Allahu tacaala 15-ka bisha. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa mid kii hore ka kheyr badan in Ilaahay noogu bedelo oo noo keeno. Qof qof bedela wax macnaa kuma dhisna. Wala aan abuur ka duwan Allaha noo keeno oo abuurka dhulka ku rida oo dalkan cadaalad ku dhaqda iyo dadkiisa iyo diintoodaba Allaha noo keenaan leenahay. Qoladii hore inay dhaafto, kuwa cusub oo khayrka kheyr badanna Alla noo keeno, rajaha la qabaa.
Waa gartay. Marka Genaraal Yuusuf Indhacadde, mar kastaba hoggaanka qof unbaa qaban lahaa, marka maxay kuugu kala fadilan yihiin adiga shakhsiyan?
Cabdullaahi, aniga markala fadile ummadda Soomaalida u kala fadilan yihiin. 5 sano iyo wax la jiraa Farmaajo meesha joogaa. Kacaankii Maxamed Siyaad 21-kii Octoobar ayuu nagu celiyey, waa burburiyey ciidankii, waa burburiyey shaqaalihii, waa burburiyey diintii, waa burburiyey dhaqankii, waa burburiyey heshiintii, waa burburiyey dastuurkii, waa burburiyey dowladnimadii, waa burburiyey. Maanta ninka Farmaajo bedela suu Shabaab iyo dowladnimada u kala saari lahaa, yacni ma garan karo si u keeni doono, si ummadda Soomaaliyeed isu heshiisiin doono ma garan karo, si uu dowladnimadii iyo sharaftii isu celin doono ma garan karo. Dee waxaan meel sagxaduna geeyey. Marka dee waxaan kala jecelnahay, waxaan jecelnahay kuwa kheyr ilaahay noo keeno, kuwaasna ilaahay na dhaafiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhana jecel aragtana dhibkooda aniga kaligay maaha. Farmaajihii wixii la soo shaqeeyo ama na runtii dalkan tiro badan ay u geysteen, xisaabtan bayna mudan yihiin.
Waa gartay. Genaraal Indhacadde, waxaa tahay janan ka tirsan ciidamada milatariga. Muddadii uu madaxweyne Farmaajo joogayna waxaa la leeyahay xataa hal bil keliya ciidamada kama aysan baaqan oo mushaarkooda toos ayay u helayeen. Taasi miyaanay ahayn lafteeda waxqabad?
Been waay, been waay, been waay. Anooba hal sana iga maqan yahay, aniga kula hadlaa ooba hal sana iga maqan yahay. Marka been waaye. Waa haddii horena waa la siiyaa, haddii horena waa laga daystaa. Aniga iyo staafkaygu hal sana ka badan iga maqan yahay, kuwa kaloo badan uu ka maqan yahay. Lambarka inta askariga laga qaado isla markiiba waxaa la siiyaa kuwa Shabaab oo laga keenay maaragtay duurka. Ciidamadan ciidamadii soo dagaalamay oo dalkan xoreeyo maba inta badan bannaankay joogaan. Dad meel laga keensaday oo Shabaab laga keenay, askariga isagoo fasaxa inta nambarka laga qaado qofkan la siinaa marka isla saacadiiba. Marka ciidamo ilaa 2000 oo askari, 2500 gaara oo Shabaab u badan oo Farmaajo qortay.
Waa gartay. Marka Madaxweyne kasta ee Soomaaliya loo doorto, mudane Indhacadde, mar kastaba eed baa laga sheegaa cid kasta oo loo keeno. Marka miyaanan rajo laga qabin madaxweynaha la filaya xataa laftiisa, hadduusan Farmaajo noqon, in eedi ay daba taallo?
Wallaahi horta balbal horta sida Ilaahay koonka u abuuray dib u fiiriya. Inta Ilaahay abuura ambiyadii u sharaf badnaa. Nabi Nuuxa u horeeyey calayhi salaam, Nabi Maxamedna waa u dambeeyey sal Allahu aleyh wasalam. Isku sibaa loo caayaya labadooda inta udhexeydaba: waa faaliye, waa gabyow, waa sixirow, waa kubsadaa, waa dhacaa, xumaan o dhanaa lagu sheegayo. Marka horta wax ambiyadii waaye qof hele lama arko. Qofku hadduu xun yahana dadka fiicana cadow ah, hadduu xun fiican yahana dadka xuna cadow ah. Marka qofku hadduu gurigiisa ka soo baxo oo ummad hogaan u qabto, hortaa dee ammaani eed labadaba waa helaya. Laakiin waxaa muhiim ah isagu inuu sida saxda ah oo xaqa ah oo diiniga ah oo waajibka ah oo wax loogu dhiibtay inuu ammaanada u guto. Marka waxaa Ilaahay ka rajey.
Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa galabta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey, waxaana isdiiwaangeliyey 39 musharax oo mid ka mid a ay tahay haweeney, taas oo lagu magacaabo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waa tiradii ugu badneed oo abid isku sharaxday xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimo oo ka mid ah xubnaha guddiga iskudhafka ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa faahfaahiyey tirada musharaxiinta isdiiwaangelisay iyo shaqada beri iyo sida ay u dhaceyso, isagoo sheegay inay beri bilaabanaysa hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta kormeer indha-indheena ku tegey teendhada Afisyoone ee ka socota qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Guddoomiyaha ayaa gudaha teendhada Afisyoone kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa amniga Soomaaliya. Saraakiisha ayuuna faray inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si ay u qabsoonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale amray saraakiisha ciidamada in dadka aan lagu xadgudbin, waajibaadka saaranna ay u gutaan si hagar la'aan ah. Maalinta beriha ayaa la filayaa inay bilaabato hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha, iyadoo guddiga iskudhafka ah ay galabta shaaciyeen liiska musharaxiinta madaxweynaha iyo qaabka ay u kala horeeyaan khudbad jeedintooda, taasi oo biri 20 musharax ay jeedin doonaan khudbadahooda.